Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha Bollywoodka, sheekooyinka filimada, xanta jilayaasha iyo sidoo kale filimada soo socda, waxyaabaha kale as dhihi karna muhiim waayo oo daawadayaashiina halkan ku xiran waad u soo gudbin kartaan. Waad ku mahadsantihiin alaabasaad muuqaaladan aad u daawataan, asxaabtiina aadna ula wadaagtaan. Waagaag daawada, muuqaalkeena ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa abaalmarinta Filmfare Awards ee sannadan 2022-ka oo dhowaan aan idiin soo gudbay dadka ku guuleystay. Sidoo kale xafladda abaalmarinteeda dadkii hele ayaa haatan waxaa lasoo daayi doonaa xafladdaasi oo dhammaystiran, iyadoo kal hore xafladdaasi la duubay, sidoo kalena hagaajis lagu hayay, markaana lasoo gabagabeeyo oo lasoo daayi doono beritoole xilliga Soomaaliya markay tahay Jimcadii 11 saac iyo bar, halka Hindina ay ka tahay 3 saac habeenimo, taas oo xafladdaasi iyadoo dhammaystiran lasoo fasixi doono. Xafladda ayaa markii hore waxay ku bilaabi doontaa in kasoo qaybgalayaasha xafladda oo inta badan yihiin atoorayaasha filimka iyo atriishooyinka, film sameeyaasha, daaragtarada iyo sidoo kaleba qarashgarayaasha intaba halkaasi ay soo maraan green carpetka amaba rooga cagaaran ama red carpetka ama rooga cas ama rooga guduudan, kuwaasoo halkaasi ay ku xayeysiiyaan dharkooda ay wataan ama outfitka dharkeedu ay glamouruska ay kusoo baxeen. Iyo sidoo kaleba haddii ay halkaasi ay laga wareysto haddii ay yihiin nomination amaba kuwa u tartamaya abaalmarin, abaalmarin walba xaggii ahaataba, hadday tahay atooraha ugu wanaagsan, atriishada ugu wanaagsan, atoor caawiyaha ugu wanaagsan, atoor caawiyaha ugu wanaagsan ee qaybta atriishada, sidoo kale filimka ugu fiican, waxyaabahaas iyo haddii kale ee jirtaba inuu halkaas uu kasoo daayi doono performance amaba bandhig, kuwaasoo alaaba atoorayaasha xafladaha ay kusoo bandhigaan bandhig oo heesooyinkooda ay ku qaadaan ama heesooyin kale oo waxay qaar ay dhahaan tribute amaba qof kale in lagu maamuuso. Waxyaabahaas ayaa laga wareysta. Iyo haddii uu jirto qofka nervous weeye amaba xoogaa welwel oo ka qabo soo bandhigidda waxyaabahaas. Iyadoo sidoo kalena xafladan ay tahay xafladda ugu weyn Hindiya markay timaado abaalmarinta marka lagu bixiyo, keliya tan dowladda Hindiya bixisa ee National Award ayaa ka weyn. Xafladan ayaa abaalmarinteeda atoora ugu wanaagsan inta ugu badan waxaa wada haysta labada atoore ee Dilip Kumar iyo sidoo kale Shah Rukh Khan, kuwaasoo min 8 jeer haysta, halka atriishada ugu wanaagsanna shan jeer waxaa haysatay xidigta Kajol Devgan. Sida horeba aynala wadaagnaba, waxaa atoora ugu wanaagsan helay xidiga Ranveer Singh, halka atriishada ugu wanaagsan ee heshay xidigta Kriti Sanon. Atooraha ugu wanaagsan ee labaad ama critics kuwa ay dhahaan oo dadka filimada naqdiya amaba guddiga ay siiyaan wuxuu ah ku guuleystay xidiga Vicky Kaushal, halka atriishada labaad ugu wanaagsan ee Critics Award ay dhahaan ee guddiga ay bixiyaan waxaa iyadana ku guuleystay xidigta Vidya Balan. Lifetime Achievement Award ay dhahaan oo xidiga ama haliyeega Bollywoodka sanado ku jiray, kaasoo lagu abaalmariyo shaqadiisa wacan oo ka qabta Bollywoodka, ayaa waxaa ku guuleystay xidiga ama directorka Subhash Ghai, kaasoo muddo 40 sano ka mid ah xidigada Bollywoodka ama directorada iyo film soo saarayaasha Bollywoodka. Sidoo kale filimka ugu wanaagsan halkaasi ayaa waxaa abaalmarinta ugu wanaagsan ku helay filimka Shershaah, kaasoo wada wadaan Kiara Advani iyo sidoo kale xidiga kale ee Sidharth Malhotra, kaasoo ahaa filim guuleystay, sidoo kale sheekadiisa aada loo wada ammaanay. Xafladaasi ayaa sidoo kale waxaa idan abaalmarinteeda la siiyaa atoora ugu wanaagsan ee shabakada Bollywoodka ku cusub ee debutancy ee dhahaan award ee male iyo femaleka oo rag iyo dumarba, taasoo ay ku guuleysan xidigada sanadkan ku cusub Bollywoodka. Intaas ayaa ugu qiimo badan xafladda, iyadoo xafladda sidoo kalena halkaasi mararka qaar markii la abaalmarin xidigada Bollywoodka ee halkaasi ay kaga hadlaan abaalmarinta guushooda, iyadoo sidoo kalena ay bixiyaan acceptance award waxa loo ama acceptance speech waxa la dhaho, taas oo ah qofka inuu ka mahad celiyo abaalmarinta la siiyey cidda kusoo garabsiisa oo filimka. Badanaa directorka iyo atooraha la shaqeeya filimka ayaa lagu ammaanaa iyo sidoo kale familkooda waxyaabahaas, iyagoo sidoo kalena qaarkood halkaas ay ku qiiroodaan, sidoo kalena ay sheegaan inay ahayd xafladani ama abaalmarintan abaalmarin ay weligood ay wada sugayeen, ugu dambeynna ay gacanteeda ay soo gashay. Waxaana sanadkani stageka kasoo wada muuqan doona Ranveer Singh markuu ku guuleysta ayuu xidigtiisa ee Deepika Padukone soo saaray stageka, halkaas oo xidigta ammaan ugu qabay, iyaduna sidoo kale sheegtay in xidig uu yahay xidiga atoora ugu wanaagsan haatan dunida ama qaybta Hindiyaba marka laga soo tago xidigada kale ayay xidigta uu sheegtay. Waa hagaag daawada, intaas hordhac ay ahaayeen. Haddii xafladaas waxaad ka daawan kartaa shabakada Filmfare pagekeeda ee Facebook ay ku leedahay. Filmfare un ayaad ku qoreysaa Facebooka. Sidoo kalena iyadoo ay soo daayin doonaan saacado kadib markii TV-ga ka baxo. Sidoo kale TV-ga Colors ayaa laga soo daayi doonaa.
Haddii aad keebalada Soomaaliya isticmaasha ama gudaha dibadiisaba, waxaad ka daawan kartaa TV-ga Colors, kaasoo lagu soo fasixi doono 11 saaci bar xilliga Soomaaliya iyo Afrikadanba. Haddii aad joogto Hindina, waxay u tahay 3 saac xilligaas, oo 3 saaci bar ayay naga horeeyaan. Waagaaga daawad, inta ayaan kusoo xirina warbixintan aan ku eegeyna abaalmarinta caalamiga ee Filmfare, taasoo beritoola Jimcaha lasoo fasixi doono. Haddii aad ka hesho warbixintana, la wadaaga asxaabtada. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.